Mudane madaxweyne, maxaa naafada dee qalbiga ayaad ku qoraysaa? Magacaaga qalbigayga ku qoraya, magacaagu qalbigayga ku qoraya, laabtaan ku sidanaa sawirkaaga. Maxaa 100 sano dambe dhigi mayno, madaxweyne, 100 sano dambe ma dhigayno.
Guddoomiyaha ururka naafada Somaliland, Daahir Jaamac, oo maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne, ayaa agab kala duwan oo loogu talagalay dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Oodweyne waxa uu ku wareejiyey dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Oodweyne. Waxaana agabkan oo lagu qaybiyey barxadda hore ee dowladda hoose degmada Oodweyne goobjoog ku ahaa duqa degmada Oodweyne Ibraahim Kaasaar Rooble, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda uu agabkani u leeyahay dadka naafada ee ku dhaqan magaalada.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Magacayga Wadaar Sacad Diiriye oo guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland SDHO. Maanta waxaan soo gaadhnay gobolka, magaalada madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne. Halkaasaan dadkii naafadaha soo gaadhsiinay qalabkii ay u adeegsanayeen laxaadka oo isugu jira afar nooc, saddex uloodoo kuwii gacmaha ah, kuwii kilkilaha iyo wiljeeradii. Dadka naafadaha ee ku nool gobolka Daadmadheedh, tiradii aan u soconay aan xusinay 70 bay ahayd. Waxaan ugu dhimi dad ka badan oo aan tiradii aan u soconay ahayn oo gaaraya ilaa 200 oo qof, taasoo maayarka iyo xildhibaanadu ay si gaara noogala shaqaynayeen ilaa xal intaanu joognay, ayna kuna mahadsan yihiin. Ibraahim oo markii saddexaad gobolka ugu imaado ama degmada ugu imaado maayarka oo si gaara dadka naafada ugu dhibirsan, waxqabadkiisuna uu noqdo mid la taaban karo, isagoo kaashanaya xildhibaanada golaha deegaanka, wax kasta oo yimaadana dadka naafada ay si gaara nogala shaqeeyaan u og yihiin. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah astaanta ictiraafka 100-ka sane ee soo socda, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro. Tanna oo ay ka mid tahay miisaaniyadda kaalmada ugu jirta ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu bil walba gaadhsiino magaalo ama degmo ama gobol, oo ah waxqabadka xukuumadda wadajir iyo waxqabad, taasoo soconaysa. Haddaan nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somalilandna, insha Allahu waxaanu doonaynaa bisha Ramadaan gudaheeda inaanu siino madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ashaadada ictiraafka. Waxaana u geli doontaa sida uu horeba u sheegay madaxweynuhu ee uu yidhi: "Magacayga ku qori maayo hantidiina, wax ku qoraya qalbigiinna." Mudane madaxweyne, maxaa naafada dee qalbiga ayaad ku qoraysaa? Magacaaga qalbigayga ku qoraya, magacaagu qalbigayga ku qoraya, laabtaan ku sidanaa sawirkaaga. Maxaa 100 sano dambe dhigi mayno, madaxweyne, 100 sano dambe ma dhigayno.
Saaka waxaa loogu yimi halkan dowladda hoose horteeda, baxradan dowladda hoose, guddoomiyaha ururka naafada oo sida agab naafada ay leedahay. Alxamdulilaahi, waa u qaybinayaa, waa kaasoo way qaadanayaan. Waana de waxa loo baahnaayo ay u baahnaayo anfacayay. Kolley gaari mayso oo dadkii naafada ahaa iyo alaabtu way kala badan yihiin oo dad badan baa hadhaya, laakiin tanna waa in loo baahnaa, dad badanna wuu qaybiyey saaka. Insha Allahu in loo soo kordhiyo oo dee inta kalena loo keenana waa rajeynaynaa. Waana in wax u tarayso, hadday bir noqoto iyo hadday wiiltimka noqoto iyo hadday noqoto baaskeelba, waa in dee wax u tarayso wax ugu filan. Marka waxaanu leenahay waana bil Rabadaan, kolley culaysku iska fadar badnaa. Annaguna dowlad hoose ahaan kolley wixii dee aanu ka caawin karro ama aanu isgarabtaaga mar walbana diyaar baan ula nahay.
Halkan waxaa noogu yimi Daahir Jaamac oo ah guddoomiyaha ururada naafada ah ee dalka Somaliland. Waxaanu leenahay aad iyo aad guddoomiye u soo dhowow. Wax wanaagsan oo dadku iyo dalkuba ay u baahan yihin baad halkan noogu keentay. Dadka halkan joogaa waxay isugu jiraan dadkii ku naafoobay miinooyinka iyo waxyeeladii ay ka tageen ciidamadii Siyaad Barre iyo dadkii kale ee waayeelka noqday, haddii Rabbi xugmaayo dada iyo waayeelnimada ay soo riday. Labadaa qodob bay dadkan isugu jiraan iyo qaar ootiisanoo ku dhashaba xanuunada oo haddii Rabbi xugmaayo iska waayeysan. Waxaanu leenahay ururada samafalka ah meel kastay joogaanba iyo qaranka Somalilandba ha laga warhayo. Waxa uu Daahir Jaacwado waa samafal. Waxaan leeyahay insha Allah bismillahi kariim aad iyo aad ha loogu dhognuglaado, ha laga warhayo ninkaa iyo wixii wadaba. Annana waa isbaaltaagaynaa dowlad hoose ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.